رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalinimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 2dii bishii sagaalaad sanada 2018. Waxaa ku sugannahay Madiina Mall. Galabta waxaa iskugu imaanay inaan ka qayb qaadana barnaamij oo soo agaasima magacadka daraasaadka iyo cilmi baariska iyo Higsi. Galabta madasha waxaa ku martiya walaasheen aqoon-yahaneed, hooyo Soomaaliyeed, Hodan Naaleeye. Waxaa kaloo goobta ku sugan Yuusuf, xildhibaanka laga soo goorto degmada Kamukunji, Yuusuf, xildhibaan Yuusuf, Sheekh Yuusuf Xasan. Waxaa kaloo ku sugan dad fara badan. Intaanan u gudbin xusitaanka magacyada, maadaamaynu nahay ummad Islaam ah, adaawa waxaa madalaheena ku daafuranaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii ee uu noo aqriyo walaalkeen Maxamed Saciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Maxamed Saciid. Sidaa idiin sheegna, goobta waxaa ku sugan xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, oo ogtihiin wuxuu ka qabtay xaafadan Kamukunji Street. Waxaa rabaa madasha inuu si toosa noogu furo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, kadibna madasha ay si toosa noogu soo bilaato. Xildhibaanka ila soo dhaweeya fadlan, haloo sacbiyo xildhibaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan u imid inaan dhegaysto walaasheen Hodan Naaleeye. Kuma tala jirin, isumana soo diyaar garayn inaan halkan ka hadlo, laakiinse maadaama aad fursad i siiseen, waad ka shalayn doontaan baan u malayn. Siyaasigu microphoneka markaad u dhiibto ka qaadashadeedu aad bay u adag tahay, laakiinse waa farxad, aad bay farxad iigu tahay munaasabadan maanta inaan ku soo dhoweeyo xaafaddan xildhibaanka ka ahay ee Kamukunji, walaasheen Hodan Naaleeye, oo runtii anigu inta badan aan kala socday xagga weriyanimada, hawsha ay ka hayso, qeybta ay ka qaadatay iyadoo gabadh Soomaaliyeed ah inay albaab u furto oo ay soo gasho weriyanimada. Weliba ma aha un inay weriye tahay, laakiinse ay maamusho idaacad afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu waxa ay qabanayaan ka sheegta dalka ay degan tahay ee Canada. Marka maantana aad baan ugu mahadnaqayaa inay fursad u heshay inayna soo booqato oo inoo timaado. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, waadna Ku sharfaynaa sida aad noogu timid, sharaf bay noo tahay nagu imaashadaada. Hawsha wanaagsan waan kugu bogaaginaynaa ee aada hayso. Annagu waan ku faanaa inaan aragno gabadh Soomaaliyeed oo qurbaha joogta inay ka muuqato qeybta weriyanimada. Waxaanan jeclaan lahaa malaha af kaleeto oo Ingiriiska oon kaga yar fiicanahay inaan ku faahfaahiyo. Waa il aada muhiim uma weriyanimada maanta adduunka, weliba idinkoo dhalinyaro ah, dhalinyaraha ka buuxda halkan. Waa isgaarsiinta adduunka iyo waxaa lagu maamulaa qalabkan social mediaga aad tidhaahdaan. Iyaduna haddaad la socotaan social mediaga aad bay ugu fiican tahay. Had iyo jeer way ka muuqataa fikraddeeda fiican iyo caqligeeda iyo ay nala wadaagtaa. Dadka qaarkiina hadda quruxdana way ku dari karaan, quruxdeedana way nooga muuqataa, way aada iyo aad ay noogu muujiso had iyo jeer. Marka xidig muuqata oo dhallinyarada, weliba gabdhaha, ay ku da'an karaan ayay inagu noo tahay haddaan nahay Soomaali. Marka aad baan ugu faraxsannahay, wariyanimaduna ay tahay qayb weyn. Waxaa jira, reer galbeedku waxay yidhaahdaan, waxaa jira adduunku siyaasiyiin dowladaha maamula, laakiin fourth estate baa jirta. Fourth estateka waa wariyayaasha ood codkeedna ku jeedan kartaan, shicibka aad ka dhaadhicin kartaan waxa dhabta ah ee jira. Shicib wax yaqaano oo aqoon waxa dhexdooda ka socda ayaa go'aan saxa gaari kara. Shicib aan waxbaba ka warhaynin meesha ay ku nool yihiin go'aan toosa ma gaari karo. Marka weriyanimadu qeyb muhiima ayay leedahay, waanad ku isticmaali kartaan weliba waktigan beenta, khuraafaadka iyo dacayadu ay ku badan tahay. Waxaa loo baahan yahay weriyaal toosan oo la soo tababaray oo isxilqaama oo daafacaya runta iyo weriyanimada. Marka waxaan jeclahay dhalinyarada halkan joogta inay ku da'daan hawsha fiican ay walaashay samaysay, ka qayb qaataan, la socdaan, horumariyaan. Marka waxaan ku leeyahay walaalay, joogitaan fiican baan kaaga rajaynayaa Nairobi iyo Islii. Kusoo dhawow, mar kale nagu soo noqo. Aan suuqyadeena waad aragtay, shicibka waad aragtay. Runtiina anigu xaafaddan waan ku soo koray. Waxaan xusuusnahay dadka Soomaalida jooga in faraha lagu tirin jiray, dhowr qoys bay ahaan jireen. Meelaha lagu tukada hal meel baa lagu tukan jiraa, laba meelood. Masaajidu way yaraayeen. Wax ganacsi oo Soomaalidu ay ku lahaydna maba jirinba runtii. Beri markaan dugsiga sare ku jiray baa hoteelka ugu horreeyay ee Soomaaliyeed halkan laga furay, R Hotel baa la oran jiray. Marka wax ka horreeyey ma jirin. Maantana Ilaahay mahadii, xaafaddan xaafad Soomaaliyeed bay noqotay xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo dhan kastaba. Meel kasta Soomaalidu sidaasay ugu shirayaan. Waxaan iminka ka imid Nomad oo shir weyn uu ka socday. Meesha tagtaba sidaa u socdaan. Gabdhaheenna oo dedan oo xijaabkooda xiran baa si xorriyada u socda, meel kasta u socda. Xaafaddana marti kuma nihin runtii. Taariikhda haddaad dib u eegto, dadkii ugu horreeyey ee magaaladan wax ka dhisa, magaalada Nairobi dhismaheeda dhabarka dadka Soomaaliyeed baa lagu dhisay. 1896kii bay yimaadeen, Ingiriiskii bay la yimaadeen. 1906kii baan soo degnay xaafadan. 100 sana muddo laga joogo oo qabaa'ilo kale aanay deganeen ayaan anagu halkan, qoysas Soomaali baa xoolaha halkan ku ilaashan jiray oo deganaa. Marka marti kuma nihin, waan iska leenahay, waan ku soo badanay, waan sii joogi doonaa, waanan kusii xogaysan karnaa, waan kusii xogaysan doonaa xagga siyaasadda iyo xagga ganacsiga iyo xagga bulshada iyo nolosha guud ahaaneenba. Marka ha ismartiyeyna, magaaladan Islii la yidhahdo waa magaaladiini. Cagta si fiican ugu socda, madaxana sare u taaga markaad joogtaan. Assalaamu calaykum wasalaam.